Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan ayaa shaaca ka qaaday in dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga. Sidaasna waxaa lagu sheegay warqaduu xeer ilaaliyuhu maanta ku socodsiiyey golaha wakiilada Somaliland, taasoo lagu faahfaahiyey eedeymaha loo haysta guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warqadaas oo nuqul ka mid a uu helay telefishinka Saab, waxa uu xeer ilaaliyuhu ku yidhi: Waxaan idinku wargelinayaa inaanu gudbiyey maxkamadda dastuuriga dacwad kulida guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida ku xusan qoraalka ku taariikhaysan 1dii bishan lixaad ee sanadkan 2023-ka. Maxkamadduna naga qabatay dacwaddaasi 4tii bisha lixaad ee 2023, kaasoo ku xadgudbay qodobada kalea koowaad, labaad, 129, 50 xubintiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 38aad xubintiisa saddexaad iyo qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta qodob ee dacwadda ee Cabdirasaaq Khaliif loo haysto ee warqadan uu xeer ilaaliyuhu ku soo saaray ayaa kala ah: 1, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu si cad uga hor yimid jiritaanka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taageeray go'aamadii ay soo saareen garaadadii iyo guddidii 33-ka xubnood ka koobnaa ee ku shiray magaalada Laascaanood, go'aamadaasi oo ay ku sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayn oo ay si toosa u hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasna waxa uu ugu xadgudbay islamarkaana uu jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka been sheegay dhaartii qaran ee uu ku dhaartay inuu u noqonayo daacad dalka Somaliland iyo dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad si waafaqsan qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in qayb ka mida dadweynaha Somaliland uu matelo oo aanu dalka oo dhan daacad u ahayn. Waxaa kale oo ku xadgudbay qodobka 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo jebiyey shuruudihii lagu soo doortay oo ahaa xilgudasho, isagoo gudan waayey xilkiisii loo doortay, kana maqnaaday golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan, iyo inuu ka maqnaaday shaqadii golaha wakiilada in ka badan 45 cisho cudurdaar la'aan, sida ku xusan qodobka 10aad xubintiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee xeer lambar 01/2021. Sida oo kalena waxa uu ku gafay qodobka 38aad xubintiisa saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhigaya himilooyinka iyo waajibaadka saaran baarlamaanka Somaliland ee uu matalayay ee ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeeda. Qodobka kale xeer ilaaliyuhu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isaguna dhigayay inuu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mabaadida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ilaalinta iyo difaaca qaranka. Waxaana uu cambaareeyey ciidanka qaranka ee waajibaadkooda gudanayay, isagoo sheegay inay geysteen xasuuq ka dhana bini'aadaminimada. Sidoo kale waxa uu ka been sheegay ciddii bilowday dagaalka, isagoo sheegay in dagaalku ka imanayo dhinaca ciidamada qaranka. Waxaa kale uu dhiirigelin u muujiyey kooxaha huwantaa ee iskugu jira argagixisada, maleeshiyada nabadiidka, ciidamada Puntland ee duulaanka hubaysan ku soo qaaday Somaliland, isagoo sheegay inuu ku difaacayo aragtidooda ay qabaan oo ah inay dulmi iska difaacayaan, taasoo waxba kama jiraana. Waa sida lagu sheegay waraaqdan dacwadda ee uu gudbiyey xeer ilaaliyuhuye. Warkan qoraalka ee uu soo saaray xeer ilaaliyuhu oo sii socda ayaa lagu yidhi: Annagoo ka duulayna qodobka 49aad xubintiisa koowaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24/2003dii, qodobadiisa kala duwan ee dastuurka, qodobkiisa 49aad xubintiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 119aad, waxaanu maxkamadda dastuuriga u gudbinay dacwaddan oo aanu ku dalbanayno inay laasho meeshana ka saarto xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu dastuur jabin ku kacay. Dacwaddan uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ka gudbiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo beegmaysa xilli aan weli xal laga gaadhin dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiiladu uu inta badan ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo dalka dabadiisa muddooyinkii u dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.